Iyadoo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka duulaya ahmiyadda deegaanka, waxa uu 15-ka Abril u aqoonsaday maalinta dhiraynta Somaliland, taasoo laga xusi doono guud ahaanba Somaliland. Waxaa sidaasi si la mida maanta wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga gobolka Togdheer ay soo bandhigtay dhir cagaaran, kuwaasoo lagu kala beeri doono xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo xarumaha laamaha dowladda. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kaasoo tibaaxay faa'iidada dhir abqaalidu ay u leedahay deegaanka iyo bilicda magaalada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ah 15-kii Abril 2018-ka waa maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta qaranka. Sidaa daraaddeed ugu talagaleen inay bixiyaan dhir gaadhaysa ilaa 5000 oo geed. Dhirtaa waxaa loo baahan yahay inaynu gobol ahaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ugu horraysiinayaa xafiisyada dowladda, madaxda xafiisyada dowladda. Waxaan jecelahay inaan halkan ka faro in xafiis walba dhirta laga beero si aynu tusaale ugu noqonno mujtamaca gobolka Togdheer. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa dhirtaa maanta la siinayo inay maaragtay ka faa'iideeyaan oo ay beeraan oo ay ilaaliyaan. Waa bilicdii magaalada.
Guddoomiye, waxaanu ugu talagalnay markii hore 5 June bay ahayd xuska maalintu, dabeedna madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay 10-kii bisha in laga dhigo 15-ka Abril. Marka waxii diyaargarow iyo dhir aanu haynay waanu diyaargarownay gobol ahaan, Togdheer ahaan ilaa 5000 oo geed baanu bixinaynaa insha Allahu. Haddii wixii hore iyo wixii dambeba iminka waxaanu ugu talagalnay inaanu hay-adaha dowladda iyo dadweynaha wixii ay ka gaadho inaanu ka furi yeello wixii aanu hayno, iyo ciidamada qaranka oo kala duwan, noocyadooda kala duwan, militariga, bilayska iyo asluubta.
Deegaan kastoo si qurux badan loo dhisaa ma dhammaystirmo haddii aanu lahayn dhir cagaaran. Axmed Nuur Ciise Maxamed Samuraawi, telefishanka caalamiga ee SBS, magaalada Burco.